Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 84aad ee min suurati Ali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aamanaa billaahi, alla ayaan rumaynay, wamaa sharcina waa rumaynay, unsila la soo dejiyey, calaynaa dusheenna, wamaa sharcina waa rumaynay, unsila la soo dejiyey, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil korkiisa lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq korkiisa lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, wa Yacquuba, Nabiyullaahi Yacquub korkiisa lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, walasbaati, owlaaddii Yacquub lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, wamaa sharcigiina waa rumaynay, uutiya Muusa, Nabiyullaahi Muuse la siiyey, wa Ciisa, Nabiyullaahi Ciise la siiyey, wannabiyuuna, nabiyaalkii la siiyeyna waan rumaynay, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad, axadkoo minhum ayaga ka mida, wa naxnu anaguna lahu lilaah, Allah ayaan nahay, muslimuuna, kuwa u hoggaansamay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yabtaqi, qofkii dalba, waman qof yabtaqi raadiya oo dalba, hayra alislaami, islaamka kayrkiisa, diinan, min jihati diin, xagga diin ahaan islaamka kayrkiisa qofkii u dalba, falan yuqbala minhu, laga aqbali maa mankaas, wa huwa mankaasuna fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriin uu ka mid yahay, aakhira kuwa khasaaruu ka mid yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kayfa sidee yahdi allaahu, ilaahay uu hanuuninayaa, qowman qowm, qowmkoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda ka gadaal gaaloobay, oo washahiduu qiray, anna arasuula, rasuulka, xaqun inuu yahay, oo wajaa'ahum albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa inay u yimaadeen. Wallaahu ilaahay laa yahdii hanuunin maa alqowma qowm aldaalimiina ee daalimiina ilaahay hanuunin maa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum, abaalmarkooda, anna calayhim, korkooda inay ahaato weeye, lacnatallaahi, ilaahay lacnadiisa, iyo waalmalaa'ikati, lacnata almalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi, lacnata annaasi, dadka lacnadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: khaalidiina, way waarayaan, fiihaa, lacnadaas dhexdeeday ku waarayaan, laa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum, ayaga xaggooda, alcadaabu, cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum ayaguna ma ahaanin, yundaruuna, kuwa loo koranayo oo loo sugayo. Cadaabka in laga fududeeyo laga deymaa, saacad iyo daqiiqa thawaani laga deymaa, loo kora maa, walaa hum yundaruuna, kuwa loo sugayana ma ahaanin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, towba keena oo rabbigooda u soo noqday, min bacdi daalika, arrinkaas ka gadaal, ridaabidda waa ridaabeene, ridaabidda ka gadaal, markay ridoobeen ka gadaal soo towba keenay oo wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyey, fa ina Allaha ilaahay hafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Saasuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda ka gadaal gaaloobay, uma isdaaduu, kororsaday, kufran, gaalnimo, lan tuqbala, laga aqbali maa, towbatuhum, towbadooda, hadday dhimo tagaan laga aqbali maa, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa addaalluuna, kuwa lumay ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen walxaal hum kufaarun, gaalo ay yihiin, falan yuqbala, laga aqbali maa, min axadihim, midkood, mil'u lardi, ardada muggeed oo dahaban, dahab ah, walow iftadaa bihi, hadduu isku furto, hadduu isku furan lahaa ardadan muggeed oo maxaan ku idhaha dahab hadduu keeni wuri cadaabka laga dhaafo, laga dhaafi maa, lagana aqbali maa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, jirka xanuunjiya, wamaa lahum ayagana uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaaro u hiiliyo, cadaabkaas ka celiya uma sugnaanin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafalka, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa kii wax ka mida, tuxibuuna, aad jeceshihiin, wamaa kii tunfiquu aad bixisaan aw min shayin shay ah, fa ina Allaha ilaahay bihi maagaas caliimun, allah u aqoon badan weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kullu dacaami, dacaamka dhammaantii, kaana wuxuu ahaay, xillan, xalaal, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo u ahaa, ilaa maa kii mahana xarama Israa'iilu, Nabiyullaahi Israa'iil ou xaaraantinimeeyey, waa Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey.
Min qabli an tunazala tawraatu, towraad intaan la soo dejin ka hor ou ka xaaraantinimeeye nafsadiisa. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fa'tuu la kaalaya, bitowraati towraad la kaalaya, fatluuhaa akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Carka soo baxsha, keena, soo towraad ma haysaan, inta soo dhiga, saas ku dheh uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qof iftaraa abuurta cala Allaahi alla korkii alkadiba been ku abuurta min bacdi daalika tilaawadaas ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa addaalimuuna daalimiin ah, wax kaloo daalimiina ma jiraan. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Allah, Ilaahayaa run sheegay, wuxuu sheegay amarku siduu Ilaahay u sheega weeye, idinkuna beenalayaalaa tihiin. Nebi Ibraahim haddaad tihiin kuwa ku faanaya oo maxaa u nisbe sheeganayana, fatabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahim milladiisa raaca, xaniifan xaaluu yahay kii shirkiga ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim ma ahaanin min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah, weligiisna mushrik ma noqon. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu yidhi markaa subxaana: ina awala beytin, beyt kii ugu horreeyey oo wudica la dejiyey, lilhudaa lilcibaada, cibaadaa loo dejiyey. Ina awala beytin, beytkii kii ugu horreeyey oo wudica la dejiyey, sow ma arkaysid, linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeye bibakata maka qabadeeda ahaaday, mubaarakan xaaliwa kii la barakeeyey, wahudan xaaliwa kii hanuunin ah lilcaalamiina caalamiinta la hanuuniyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fiihi beytka dhexdiisa aayaatun aayaadyaalo ayaa ku sugan, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima ku sugan, ka bedelo amba ku bayaano, waxaad tidhaahdaa maqaamu Ibraahiima ah aayaadkaasu maqaamu Ibraahiima ku sugan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waman qof dakhalahu beytka gala kaana aaminan uu ahaanaya. Walilaahi, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walilaahi alla keligii waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadka korkiisa waxaa ugu sugnaaday, xijulbeyti beytka loo qasdidiisa in la xajiyo, man maxaan ku man ayuu ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan wadda uu awoodo uu ku aado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof kafara gaalooba fa ina Allaha Ilaahay haniyun alla deeqtoon weeye, can alcaalamiina ka deeqtoon, uma baahna subxana wa tacala cibaadadooda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna adigu kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ugu kufrinaysaan, wallaahu Ilaahayna shahiidun alla ka markhaatiya ou yahay calaa maa tacmaluuna waxaad camal falaysaan oo arkayo shahiid. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, lima maxaybaa tasuduuna aad u jeedinaysaan can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa xaggeeda man aad uga jeedinaysaan aamana rumeeye, tabquunaa xaalaad dalbaysaan, soo ma arkaysa, waddada ciwajan qalloc aad la raadinaysaan oo la dalbaysaan, wa antum walxaal antum idinkana shuhadaau aatiin kuwa markhaatiyaala, waxaanu xaq in yihiin waa fahamsantihiin, markhaatiyaala ka tihiin, haddana waddadii qallooca la raadinaysaan. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanan ou Ilaahay yidhi biqaafilin ku moog camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qul aamanaa billaah. Intaana u gelin shalay darsigii aayadda 81aad, waxaan uga laabanaynaa min xaysu alicraab, xagga icraabta. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaab. Lamaadatan shalay waxaan dhahnaa waa ismu mawsuul. Waxaan kaloo dhahnay waxaad ka laqbay kartaa darf zamaan oo bimacnaa xiina ah. Shardiya na way tahay oo shardiyana waa laga laqbay karaa. Saddexdaas micnaan ku sheegnay, laakiin middan oo aan dhahnay waa darfiya waxay noqonaya in la shido oo lamaa la yidhaah, markaasay maxaana bimacnaa xiina noqonaysaa. Soo ma arkaysi? Qira ahaanna Saciid binu Jubayr iyo Xasanulbasri, Allah u naxariistay labadoodabee, qubuurtoodana Allah u nuuriye, ayaa akhriya, waana shuduudan ee u akhriyeen mahayna qira oo maxaan ku raha ma ahan, amba sabciyataana amba maxaan ku raha cashara ma ahan. Saas daraaddeed min xaysu lafdi oo maxaan ku rahdaa waa loo sheegi karaa, laakiin qira oo maxaan ku rahdaa shaada waa. Waxaa kuu soo hara marka maada mawsuula in laga dhigo iyo in shardiya laga dhigo, labadaasu marka labaduba waa laga laqbay karaa, waana sax. In marka waxaan dhahnoo kale lamaa in laamka la hoos dhigo waa qira, in la kordhigo qirada hadda noo qoro la kordhigana waa qiro kale.
Limaa in la yidhaah iyana lamaa in la yidhaah. Haddii marka midda noo qoran oo kitaabka hadda noogu qoranaa micnaheena marka waa lamaadaasu, laamkaasu waa laamulibtidaa, maaduna waa ismu mawsuul oo bimacna aladii ah, fii maxalli rafcin mubtadana waay. Soo ma arkaysid? Raabidkeydina waa maxduufoo aataytukum iyaahu waay, acdaytukum iyaahu waa maxduuf. Waxay noqonayaan markaas wadkur xus id waqti xus akhada allaahu ilaahay ou qabtay miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii ballankoodii maxaan ku rahdaa adkaa, lamaa aataytukum ay laladiikii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah. Saasay noqonay lamaa. Imaamu Siibaweyhna wuxuu yidhi Khaliil aan weydiiyey shiikhaygii, shiikhiisii waay, shiikhayga Khaliila ayaan weydiiyey. Markaasaan waxaan yidhi lamaa shiikhayga iga warran. Markaasuu wuxuu dhahay ou yidhi maadaan waa mawsuula bimacna aladii ou dhahay ou. Soo ma arkaysa? Marka maada in aad mawsuula aad ka laqbayso yajuus, in aad ka laqbayso shardiyana yajuus, laakiin tii aan maxaan ku raha shala sheegno aheed haddaad rabtana waa ka laqbay kartaa darfiya oo bimacnaa xiin ah lamaa. Qiradaas waa shaada ee ma ahan maxaan ku rahdaa qira oo mutawa maxaan ku raha sabciyataana amba casharaa ma aha. Intaasaan uga laabanayna waa min xaytu alicraab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qulna nabi Maxamedow aamanaa billaahi, annagu ilaahaan rumaynay, ilaahayaan rumaynay ku dheh nimankan maxaan ku idhahdaa ahlu kitaabka oo nasaara Najraan nimankaasaa u yimaadeen marka ay lala doodayay aayadahanuna intooda badan ay ka warramayeen. Marka annaga nabi aan gaar u rumaynay iyo sharci aan gaar u rumaynay kala qaadi mayno, diinkaasu min Allaahi maadaamuu ka imiday annagu waa rumaysannahay. Kanoo la soo dejiyey si gaaraaneed aan rumaysannahay, kuwii naga horreeyey oo la soo dejiyena waa rumaysannahay. Soo ma arkaysa? Qulna nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam aamanaa billaahi aan rumaynay, Allah aan rumayna dheh, wamaa sharcina waa rumaynay unsila la soo dejiyey calaynaa dushannada, wamaa sharcina waa rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima nabi Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey waa rumaysannahay, wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil lagu soo dejiyey waa wiilkii Ibraahim oo ugu weynaa. Soo ma arkaysa? Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku abtirsado. Wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq wixii lagu soo dejiyena sharcigii lagu soo dejiyena waa rumaynay, waa wiilkiisii labaad nabi Ibraahim. Nimankan waxaana maxaan ku abtirsanaya oo soo gelaya nimankaani maxaan ku rahda yahuudda ah. Soo ma arkaysid? Iyo nasaarada labaduba meeshaani soo wada gelaya. Isxaaq waa awlaadu Isxaaq. Wa Isxaaqa ayaanu rumaynay iyo wa Yacquuba nabi Yacquubaan rumaynay oo ina Isxaaq ah. Soo ma arkaysid? Isxaaqaa dhalay Yacquubka. Wal asbaadi awlaadi Yacquubna waa rumaynay, amba waxaa tidhahdaa wal asbaadi axfaadi Isxaaqna waa rumaynay, ilaan Isxaaq ayaa waxa u ah asbaadda awoowe u ah. Soo ma arkaysid? Maadaama Yacquub uu dhalay. Wal asbaadi axfaadii Isxaaqna waa rumaynay. Wamaa sharcina waa rumaynay uutiya Muusa nabi Muuse la siiyey oo Towraad ah, wa Ciisa nabiyullaahi Ciise la siiyey oo Injiil ah, wannabiyuuna nabiyaalkii la siiyey diinkii la siiyeyna waa rumaynay. Wamaa sharcina waa rumaynay uutiya nabiyuuna nabiyaalkii la siiyey min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey na waa rumaynay. Maxaa kuu dhiman marka? Wax kuu dhiman ma jiraan. Ciisa marka waa nebi Ilaahay ee ina Ilaahay ma ahan. Gaalo heer maxaan ku kirishtaan haddaad tihiin, Ciise waa cabdi, waa addoon, waa rasuul maxaan ku oo min ulilcasmi ka mida. Ogaaday marka dadkaasuuna la mid yahay, wuxuu dheeryahna ma jiraan. Ina ilaahna ma ahan, ilaahna ma ahan, Maryamana iyaduna ilaah maxaan ku rahda ma ahan. Saasaa marka radiya ku jira meesha lagu radina nimanka. Wannabiyuunana waa rumaynay min rabbihim, wannabiyuuna nabiyaalkii diinkii la siiyeyna waa rumaynaa leedahay, min rabbihim laga siiyey rabbigooda xaggii. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin axad, axadkoo minhum ka mid ah, axadaan kala geyhayno, maadaama Ilaahay soo wada diray ee rusul ay yihiin dhammaan, Ilaahay inuu soo diray ee rususha Ilaahay ay yihiin aan rumaysannahay, kalana geymayno, risaalada ku kala geymayno, waa risaalada ku kala geymayno. Saasaa leedahay laa nufariqu bayna axadin minhum.
Akhbaarta ay Ilaahay xaggooda ka keeneen iyo risaalada loo soo dhiibay ku kala maxaan ku geymeenoo isaga mid waay, taas isaga mid waay. Ama almufaadala, say u kala fadli badan yihiin waa ku kala geyhaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni shantan hadda ululcasmi ah oo Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay, soo ma arkaysid? Nuuxan wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed sala Allah alay wasalam, shantaasaa ululcasmi ah. Shantooda laba ah u fadli badan waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahim. Haddana Ibraahim iyo nabigeena markii laysgarab dhigana, waxaa fadli badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ilan waa sayid rusule, sayid alambiyaa, sayid lbashar waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xagga mufaadalada, maxaan ku raha, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xagga dhinacaas waa bannaan tahay, laakiin risaalo ahaan waa rasuul Ilaahay soo diray, diin Ilaahay uu soo dhiibay, risaalada ee akhbaartay sheegayaan isaga mid waa. Dhinacaas laka fadili ma karno, laa nufariqu bayna axadin minhum, saas waay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxaad tidhahdiin: wanaxnu annaga lahu lilaahi ayaanu nahay muslimuuna, kuwa u hoggaansamay. Ilaahan isku dhiibnay annaga, Ilaahayaan isku dhiibnay oon u hoggaansanay, saas ku dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof yabtaqi raadiya hayra alislaami, islaamka hayrkiisa, diinan, diin ahaan u raadiya, sow ma arkaysid, falan yuqbala minhu, laga aqbali maa. Waa la nasakhay wixii oo dhan, waa la tuuray. Towraad iyo Injiil, suxufa Ibraahiim wa Muusa, waxaasoo dhan kitaabkaanaa yimiday, islaamkaa la qaadanaya. Islaamku markuu yimiday ka gadaal lama ogola in, maxaan ku rahdaa, sharaa'icdaas waa la joojiyey. Falan yuqbala minhu, laga aqbali maa. Wa huwa asaguna fi laakhirati, aakhira fiigeeda, min alkhaasiriin uu ka mid yahay, kuwa khasaareen ayuu ka mid yahay qofkii dhahaya, maxaan ku raha, towradan ku dhaqmayaa markii Nabi Maxamed lasoo diray ka gadaal. Waa gaale, waa ku gaalooba Nabi Maxamed risaaladiisa markaas, soo ma uusan ogolayn. Marka waa min alkhaasiriin uu ka mid yahay, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sidee yahdi llaahu, Ilaahay uu hanuuninayaa, qowman qowm, qoomkoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda ka gadaal. Cabdullahi bnu Cabbaas iyo maxaan ku Xasan Albasri waxay yidhaahdeen nimankan, maxaan ku aayaddu ka hadlayso sababu nusuulkiisa waxaa waaye nimankan yahuudeed iyo nasaaro waaye, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa ayay waxay ku arkeen kutubtooda, Injiil iyo Towraad ay ku arkeen, way ka akhriyeen, wayna rumeeyeen, wayna oggolaayeen inuu rasuulkaasu aakhiru zamaan khaatimu nebiyiina uu yahay ou soo bixi doonyay rumeeyeen. Kabacdi markuu Ilaahay soo diray oo Maka ka soo saaray, ay arkeen inuu Carab yahay, ousan ahayn, maxaan ku idhahdaa, qabiilkoodii laga soo dirin, min Bani Israa'iila laga soo diray, markay arkeen ayay ku kufriyeen, ku kufriyeen waa. Culamo kalena waxay yidhahdeen maye, 10 iyo dhowr qof oo waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, ansaara oo, maxaan ku inta nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, markuu Madiine imiday ka gadaal ridaabay ee Maka maka aaday, ee maxaan ku idhahdaa, warqada soo diran oo idhaahdeen: warheerna waa qaldanaye, wax towbaa iyo maleenah, aayadahana soo dega. Marka saasay leeyihiin. Marka alimaam alfaqiih, soo ma arkaysid, Abu Muxamed Alqaadi wuxuu yidhi: kullun mid kastaba haddii ha la dhahee aayaduhu waxay ka warramayaan, mana isdiidayaana wuri in kaas sababu nuzuul looga dhigo amba kan looga dhigo isku mid waayo, ma isdiidayaan, waana lagu ximbaari karaa aayaad. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkanuu soo dejiyey, soo ma arkaysid? Marka Yuhuudda iyo Kirishtaanka, nasaara, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa inuu rasuul xaqa yahay, khaatamu nebiyiina uu yahay, kutubtooday ku qoran tahay, soo ma arkaysa? Wayna rumeeyeen oo kitaabkaas sifaadka sida uu qoran yahay u rumeeyeen. Markuu rasuulku yimidna, maxaan ku raha, kafaruu bih, waa ku gaaloobeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay: kayfa sidee yahdi llaahu, Ilaahay uu hanuuninayaa, qowman qowm, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda ka gadaal gaaloobay, oo washahiduu qiray, ana arasuula, rasuulka, xaqun inuu yahay. Weliba Yahuudda Madiine deganeeday, reer Banu Qaynuqaac iyo, maxaan ku rahdaa, iyo nimanka la yidhaha, maxaan ku reer Bani Nadiir iyo reer Bani, maxaan ku Qurayda, intuba markay isqabtaan Carabtan Ansaar loo bixi doono ee la deganeeday, mar waliba isqabtaan ee isdagaalaan, waxay dhihi jireen: rasuulaa mar dhow soo bixitaankiisi dhow yahay oo soo baxaya, asaan raacaynaa oon rumayhaynaa, markaasaan idin layhaynaa, maxaan qaatil caadin wa iram aan idin dilaynaa, saasay dhihi jireen. Mar walibay ka maqli jireen. Marka waa rumaysnaayeen.
Way rumaysnaayeen. Kafaruu bacda iimaanihim haddii saas lagu ximbaaro. Haddii kuwan soo muslimay ee rasuulka Madiine markuu tegay kabacdi soo muslimana, maxaan ku irahdaa, kabacdi gaaloobay na, iyaduna waa ridaabeen oo diinkii ka laabteen. Nabad wa. Kayfa sidee yahdi Allaahu ilaahay uu hanuuninaya qowman qowm, qowmkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankooda ka gadaal gaaloobay, oo washahiduu qiray ana arasuula rasuulka xaqun inuu yahay, oo wajaa'ahum albayinaatu bayinaadiina u timiday, xujooyinkii cadcaddaay. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm, qowmkaasoo adaalimiina ee daalimiina ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Igaa doortay kufrigaas iyo dulmigaas igaa doortay. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarkooda waxaa weeye ana calayhim korkooda inay ahaatay, bianna calayhim lacnat Allahi ilaahay lacnadiisa inay ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood, khaalidiina way waarayaan fiihaa lacnadda dhexdeeda ku waari doonaan, laa yukhafafu laga fududay maa canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududay maa, walaa hum yundaruuna loona kora maa oo waa neefsanaa wax yar halay dabciyo, war hal daqiiqa halay dhaafo cadaabka liiga joojiyo, haa aan naste maya laga yeeli maayo. Suma laa yukhafafu canhum laga fududay maa, laga fududay maa. Soo ma arkaysid abadan. Ilahay saasuu leeyahay, nacuudu billah. Soo ma arkaysid khaalidiina xaalay waarayaan fiiha naarta lacnadda aad u celinaysaa, laa yukhafafu laga fududay maa canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaab, walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo sugayo loo koranayo. Waa saas ugu soconayo. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana noolahayo mana dhimanayo. Waa lagu wedaa daqiiqadna fursad la siimaa cadaabka laga siimaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana ila aladiina taabuu. Bal u fiirsa ilaahay xilmigiisa iyo raxmaddiisa bal isay u ballaaran tahay. Ila aladiina kuwii kuma jiraan taabuu rajacuu noqday oo ilaa allahooda u laabto u towbo keenay min bacdi daalika ridaabidaas ka gadaal. Markay ridaabeen ayay Allah u towbo keeneen iyagoo fayaaw oo caafimaad qaba, oon sakaraad aan ahayn, qoraxduna ka soo bixin dhinaca maxaan ku ay u dhacdo. Soo ma arkaysid towbada xilligii fureedu waa marka towbadu markay waa furan tahaye ilaahay wuxuu leeyahay albaabka laga xiri maa haddii towbo keenaan. Saas waa. Ila aladiina kuwii maahane taabuu towbo keena min bacdi daalika ridaabidaas ka gadaal oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey. Imaamuna Shaafici wuxuu yidhi, waana soo marnay, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira. Aayaddaas wuxuu yidhi imaamku, qofka muslimka ahaa ee ridaabay hadduu diinkiisa ku soo laabto oo ridaabida ka soo noqdo ee towbo keeno, xajkiisii iyo camaashiisii hore waa loo soo celinaya, waa loo soo celinaya. Amaa hadduu ku dhinto waa bureen, xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira, waa ku bureen, zira waa markaas hadduu ku dhinto gaalnimadii asoon towbo keenin hadduu dhinto. Laakiin markuu soo noqdo waxaan u dilay uu leeyahay fayamut wa huwa kaafir, fayamut wa huwa kaafir, hadduu u dhinto asagoo gaala acmaashiis waa burtay. Haddii uu maxaan ku raha dhinto marka wahuwa taa'ibna aa meesha ku jirta sooma laga fahma. Hadduu towbo keeno oo murtadku ka soo laabto oo diinkii maxaan ku gaalnimada ka soo noqdo ee diinka islaamka ku soo laabto, ilaahay towbada waa aqbalaa. Ayaddan soo saas u caddamayso. Taasna maxaa waaye waa sidaasoo hadduu soo laabto acmaashiisii saa la yeelaya waa ee taasna laga fahmaya wuriyo camalkiisii hore ka buri ma. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin waa buraya hadduu bilaaba zero zero. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana ila aladiina kuwii maahana taabuu towba keena min bacdi dalika kaas ka gada oo wa aslaxuu hagaajiye camalkoodii, fa ina allaha ilaahay kafuurun alla dembi dhaafid badan wey, raxiiman ee naxariis badan, addoomankiisa waa u naxariisana subxaanahu wa tacaala. Waa furinta toobadu marka waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda ka gadaal gaaloobay oo marka hore maxaan ku yidhi iimaan qaatay, soo ma arkaysid, uma isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo kororsaday oonba ka soo laabanin, lan tuqbala towbatuhum towbadooda la aqbali maa cinda mamaatihim waay markay geeriyoonayaan agtooda laga aqbali maa abadan. Wa ulaa'ika kuwaas hum daalluuna weeye, kuwa lumay oo dariiqa ka lumay waa kuwaasoo rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ahe saas waay. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Soo ma arkaysa markii geeridu timaado sakaraadkii qofka haayo waa tooba keena yaa rabbi tooba duura laga aqbali maa, kuwa gaalnimada ku dhintana laga aqbali maa.
Soo ma arkaysi? Marka lan tuqbala towbatuhum markiiba dhimo tagaan waa ee waana la soo sheegay. Ila aladiina taabuu bacda dalika, haddii qofku fayowdahay ee caadi u tooba keeni kartaa, ee waa markaa meeshaasay ku qaydan tahay. Marka waa ulaa'ika kuwaas hum daaluuna weeye. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen walxaal hum kufaarun ay yihiin, asoo waa gaaloobay wuxuuna dhintay gaalnimadii uuna ku dhintay, aakhiraa la joogaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaan ku raha, xoolka xoolaha laga aqbalo. Haddii ay dhici lahayd lacala waay, maba dhacaysa. Qofka maxaan ku rahdaa waxna ma haysto uu baxshee adduunka uu ku bixi karyahay, falan yuqbala min axadihim, axadkooda laga aqbali maa, mid'u lardi, ardada muggeed oo dahaban dahab ah, ardadan muggeedoo dhan hadduu bixiyo ee dahab ah, walow iftadaa bihi, ha isku furto. Soo ma arkaysid? Ma laga aqbalaya abadan oo ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Hadda wax ka fududaa moogtahay nagala dalba annaga, soo ma wax ka fudud milul arda ha bixinin, ilahay u toobakeen subxaana wa tacaala, u noqo. Maxaan ku irahdaa, hadda laga aqbalaa wax hadda laga aqbalaya, laakiin xagga markii la tago layska aqbali maayo. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun jirka xanuunjiya. Wamaa lahum umana sugnaani min naasiriina, kuwa u gargaaro ilaahay cadaabka ka dhaaf dhihi kara ma jirto, abadan looga gargaari maa. Shafeecana lagama ogolo gaalka cid u shafeeci karta. Nabigeena ayaa ilaahay agtiisa u karaamo badan calayhi salaatu wasalaam, asigaana dadka u shafeecaya gaal iyo muslimka oo maqaam maxaan ku rahdaa carasaadka uga shafeecaye, banka qiyaama uu shafeeci doono in la kala xukumo oo maxaan ku rahdaa meesha laga wadee laga aqba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idni maayo. Soo ma arkaysid? Qofkan loo idmaayo waa qof maxaan ku ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uu qalbigiisa ku jiro ka ogaaday maahina gaal ma loo shafeeci karo abadan abadan. Wamaa lahum min naasiriin. Saas waa. Qaala tacala, ilahi wuxuu lan tanaalu bira. Aayaddan ilahi wuxuu kaga warramayaa meesha annaga waa ka soconnaa, tartan anagala rabaa inaan tartanno oo loo tartamo aakhiro waxaan dhiga lahayn, bangiga aakhira wixii la dhiga lahaa. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay samafalka ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin wax ka mida, waxaad jeceshihiin wax ka mida. Soo ma arkaysi? Ahe, saas waay. Saxaabiyaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, markuu aayaddan maqlay soo degtay, markaasuu wuxuu yidhi: ilaahay rasuulkiisiiyow, xoolaha aan aniga aan leeyahay waxaanu jeclahay bayruuxa, beertaan la yidhaha bayruuxa, rasuulkaa geli jiray calayhi salaatu wasalaam, biyo macaana waa lahayd. Markaasuu inta kasoo xaajisto oo maxaan ku rahda biyaha soo cabo oo rasuulka caley kusoo xaaji guday jiray calayhi salaatu wasalaam. Caadi ma ahayn, beer aan caadi ahayn ahayd. Markaasuu yiri: beertaasaan u jecelahay, adaan gacantaada ku dejiyay, ciddaa rabta siiyow. Markaasuu rasuulku yiri: bakhin bakhin, rabixa albeyc, wallaahi beyc maxaan ku rahdaa kaasoo aan caadi ahayn waa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ee waxaan reeyeeyaha oon arkayaa qaraabadaada dhow dhow, adiga kuu dhow dhow sii ku bixiyo wuri. Markaasuu sidii yeelay, ka war sidii uu yeelay. Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa jiray markuu arko wuxuu aad u cajabgeliyo xoolihiisa ka mid a waa sadaqaysan jiri, aad u jeclaado u arag waa sadaqaysan jiri. Marka waxaana leeyahay fiiri, xoolaha waa jecelna, watuxibuuna almaala xubban jamman, jeceylkaas waa jibilla nagu daabacan annaga waay xoola jeceylka. Laakiin ilahay wuxuu leeyahay mima tuxibuuna, mima ki tabciidiya haddii laga dhigo, maxaan ku irahda minta bal u fiirsa, mima tuxibuuna waxaad jeceshiin wax ka mid a hase waa wada bixin haddaa rabta. Annaga laakiin bilcagsi aan nahayo, saxaabadu wax allaale waxay jecel yihiin, amba addoon ha noqda, amba addoon ha noqoto, amba xoolo caadi ha noqoto, ama geel ha noqoto, ama faras ha noqotee, maxaan ku irahdaa, saasay u bixi jiraan. Zayd binu Xaarith ayaa faras oo aad u jeclaa, aad u jeclaa, ayuu wuxuu yidhi: aayaddan aan dhaqan gelinaya, ilahay rasuulkiisa waa kana iga qabo. Markaasuu rasuulku Usaamo siiyey wiilkiisi. Markaasuu ka xumaaday odagii, wiilkiisuu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: Zaydow, haddii lagaa aqbalo adiga sadaqada waa lagaa aqbal, xaa ka rabtaa? Ciddaa rabtaan si ciddaan rabaa si aniga waa lagaa aqbalo. Sadaqadii adiga waa lagaa aqbalay ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, ha ciddaa rabaana siina aniga, ha ka xumaanina la yidhi, Usaama haddaan sii. Marka saasay u tartami jireen. Annaga laakiin waxaan dhiganaynaa waxaana la fiican bangigaan dhiganaynaa, sooma bangigaan dhiganaynaa annaga gadaal qasanada ugu dambaysaan dhiganaynaa, ase carruurteenu dhexle ma hormarsanayna aniga, saasaana ogaada. Markaasaan xoogaa yar meeshaan waxaa igu jirta aniga kun kun, shan boqol, boqol boqol, konton konton. Midka hadduu istaaga xaan sameynaa? Kontonkaan rabaa inaan soo baxsho, Yani waxaa rabaa kunka inayna arkinaan rabaa miskiinkaan. Markaasaan leehay 50kii 100 waxaa soo baxay, shantii boqol gadaal u celi, maxaan ku rahaa, 100kii gadaal u celi, 50kii aan tartiib u soo bixiya, hasaan dhiiba markaas. Soo ma arkaysa? Annaga waxa marka aan jecelna kunka iyo 50ka. Yaa jecesha adiga? Kunkaa jecesha, kunkaa jecelna, soo ma? Kunka dib igu dhig he, marka kunka dib igu dhig ee 50ka bixi. Hadday shilmaad kusii jiriya 20na waa kasii fiicanaa lahayd. Midaas yar meesha dariiqaasaan joognaa, ogaada. Marka qof waliba qur'aanka anakaan la soo dejiyey, qof waliba marka inay isku daydo inay tartanto, ay Ilaahay bangigiisa wax dhigato, ay nafta barto dhaqankan fiican, dhaqankan inay barto, ay bal tixgeliso aayaddan Ilaahay. War nigu dhaqan geli, bal dhaqan geli ay istiraa, dhaqan geli. Hadda waxaa ku dhaqan geli kartaa nafta inaad maantana barto kunka dhiibitaankeeda, 2000, 2000, haddana soco 10,000, kor inaa uu sii wadaa laga raba, kor aad u sii wado. Ilaahay marka wuxuu leeyahay lan tanaalu bira. Culamada qaarkood waxay ku fasireen lan tanaalu bira, jannada gaari maysaan. Tafsiir maxaan ku radaa allafdu, maxaan ku radaa allafdu aa la yidhahdaa, laakiin biriga ka caamsan oo la yidhaha samafalka, jannadii ku jirta, sooma? Wanaagga gaari maysaan. Lan tanaalu lbira, gaari maysaan wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan. Ficilka waa xataada oo aan u qarsoontahay ka gadaal ayaa maxaan ku rahdaa ka jartay oo ka xadafta waay. Ficilku waa mansuub, amthilatu khamsa mansuuba waay. Xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa kii wax ka mida tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa kii tunfiquu shardiya, wamaa kii ficilka waa majzuum, marka nuunta saasa looge kan. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan, tunfiquuna, tunfiquu waa kaasa maada jaraysa. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay ah, fa ina Allaha bihi maagaas caliimun, Alla u aqoon badan, waa idinka abaalmariha subxaana wa tacala. Asaa idii og niyaddaa ku bixisa, asaa og. Marka bixi, saas waa, saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kullu dacaami. Nin haysta, fiiri, mushaarkiisu 20,000 yahay oo mushaar qaata, in uu 100 bixiyo boqolkiisa, iyo nin maxaan ku hal milyan oo dollar haysto ee kunkii la bakiila, isku mid may noqonayaan? Kanu kunuu baxshay, $1 milyan oo dollarna waa raasmaalkiisa, min maxaan ku rahaa, min caqaaraat waa sayaaraat waa maxaan ku rahdaa, haddii saas loo tirsho milyan dollar waa gaara. Kunuu bixina. Kan 20,000 mushaarkiisu yahana kunuu baxshay. Yaa marka khatarsan labadooda? Yani kana waa xawalamaysta kan, soo ma? Laakiin waa la tartama, si loo tartama soo ma jeed? Saas waa. Fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaana haddana niyadda iyo ikhlaaska ayaana maxaan ku rahaa lagu kala hormaray oo lagu maxaan ku lagu tartamaya. Ogaada, Ilahay subxana ikhlaas nagu arsuqay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala kullu dacaama kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli. Meeshan aayaddan waxay ka hadlaysaa akhbaar oo qarsooneeday oo cid og aysan jirin Ilaahay maahana iyo ahlu kitaabka, oo nabigu uusan ogeyn calayhi salaatu wasalaam, umiyiintu carabtana aysan ka warhaynin. Arrinkaas wuxuu yahay oo rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan maxaan ku rahdaa soo dejiyo uu rasuulku ka hadlayo nimankan yahuudeed ee dhahayaan Towraad waxaan anagu iska xaribnay, Towraadaa xaaraantinimaysan ku yaalin. Waa beentood, waa beentood. Rasuulka ka warrama. Marka rasuulku markuu ka warranyo, waa cilmi iiga u gaarahay ahayd oo Ilaahay ahlu kitaabka baraye. Waxaa la rabaa inay ogaadaan rasuul waxaanu inay yihiin oo Ilahay waxyoonay ay rumeeyaan. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo haddana la fashilaa beentoodana bannaanka lasoo dhiga, Towraaday ku qoran tahay iyo beentood wa dhegeysa. Marka waxaa laga xaaraantinimeeyena dulmi iigu galeen, markii dulmiga galeena kabacdi laga xaaraantinimeeye. Waa xilli dambe oo Towraad soo degta taas. Fabidulmi min aladiina haaduu xarabnaa calayhim tayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illah kaiira. Waxaa laga xaaraantinimeeyey oo fi suurat Alancaam inoogu imaan doontaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kullu dacaami, dacaamka dhammaantiis. Haddii dacaamka saas loo maxaan ku rahdaa loo itlaaqo, sharaabkana waa ku dhex jiriyaa, sharaabkana waa ku dhex jiraaho. Waatan soo marnay, falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahaarin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii. Waxaa lagu magacaabay sharaabkii dacaamaa lagu magacaabay, soo ma arkaysa? Waman lam yatcamhu fainahu minii. Dhegeysee, marka waxaa waaye kullu dacaami, sharaabkina waa ku jiriyaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay kullu dacaami, dacaamka dhammaantii, kaana dacaamkaasu xilan xalaal u ahay, xilan bimacnaa xalaal, xilan xalaalo u ahay libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaalo u ahay dhammaan. Kan la cuno Iyo midka la cabo dacaam ay isla yihiin markii saan loo idlaaqo keligiis dacaamka la xuso, laakiin markii sharaabka meesha lagu xuso, midka dacaamkana waa midkan la ruugo, maxaan ku rahaa, in la ruugo uu kaa rabiyo la calaalayo. Midka sharaabkana waa midka la dhunjinayo, la cabayo, sooma sida biyaha ama caanaha iyo saasay noqonayaan. Maanta way iskula jiraan. Marka kullu dacaami, dacaamka dhammaantii, kaana wuxuu ahay xillan xalaal libani Israa'iil uu ahay, ilaa maakii maahana xarama Israa'iilu, Israa'iil oo iska xarimay, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xarimay. Yacquub waa Israa'iilka. Nabiyullaahi Israa'iil naftiisa wuxuu ka xarimay maahane waxaa waaye dhammaan xalaalay u ahaayeen min qabli an tunzala tawraatu, tawraat intaan la soo dejin ka hor ouna iska xaaraantinimey. Tawraat maba jirinba, ilan zaman weyna u dhexeeya, sooma? Nabiyullaahi Muusa iyo, maxaan ku rahdaa, nabiyullaahi Yacquub waqti dheera u dhexeeya. Marka waa xanuunsaday, markaasuu wuxuu asiga nafsadiisa maxaan ku xanuunsa maxaa markuu xanuunsaday uu yidhi: Ilahi haddaad i caafiso, maxaan ku rahdaa, shaygaasi shaygaasoon jecelahay ayaa nafsadiisa ka, maxaan ku rahdaa, iga aan ka mamnuucaya. Saasuu yidhi. Marka waa u bannaaneeday dadkii diinkii naga horreeyey inay nafsadooda waxay jecel yihiin zuhdi ahaan iyo Ilaahay u dhowaasho ahaan ay naftooda isaga xarimaan, waa u bannaaneeday. Laakiin annaga nooma bannaan. Annaga haddii aad naftaada waxaad adigu jeceshahay ma iska xaaraantinimay kartide, waa bixine. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, waa bixine waxaad jeceshahay adiga. Waa bixinaysaa ee xaaraan iska dhigi ma kartid adiga. Diinkeena saas waa. Kullu dacaami, dacaamka dhammaantii, kaana dacaamkaas xillan xalaalo u ahay libani Israa'iila uu ahaa, ilaa maakii maahana xarama Israa'iil oo iska xarimay calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xarimay, min qabli an tunzala tawraa, an tunazala tawraatu, tawraat inta la soo dejin ka hor ayuuna iska xarimay. Qulna Nabi Maxamedow marka fa'tuu la kaalaya dheh bitawraati, tawraat, fatluuha akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, iga tusiya, iga tusiya dheh. Bal u fiirso rasuulka xujada nabiga Ilaah u yeerinaya, saas ku dheh. Marka qof Ilaahay u laqinayo ee saas dheh, saas dheh, saas dheh la leeyahay, miyaa lagu aadaya? Waa rasuul Ilahay soo dirsade, xujada lagu xoojinayo. Bal u fiirso. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam fa'tuu la kaalaya bitawraati, tawraat, fatluuha akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waa beentiin kumana taalo. Iyagu ilan waxay leeyihiin waxaan waa xaaraam, waxayna ku qoran tahay Tawraat. Waxaan waa xaaraam, waxayna ku qoran tahay Tawraat. Inta la taagan yihiin war Tawraat kuma qora, waa beenay sheegaya. Ilaahay leeyahay, Ilaahay soo dejiye mugta yaqaan, waa beentood ee keena dheh, akhriya dheh, haddaad run sheegaysaan iga tusiya, iga tusiya. Marka kaa tusi ma kara, waa beentood. Rasuulkana waxaa rumiyay Cabdullahi binu Salaamiyo oo caalim ahay, Tawraat si fiican u yaqaan ayaa la joog. Markaasay markay qari maagaan uu leeyahay rasuulka Ilah beentood waa ku qorantaha, saasna kuma qorra, waa beentood, waa lagu beeniya, waa fahamsan yihi. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: faman qof iftaraa abuurta cala Allaahi alla korkii alkadiba been ku abuurta min bacdi daalika kaas ka gadaal oo tilaawada fatluhaasoo lama dhihin, meeshaasaa lagu ishaaraa, markii la akhriyay ka gadaal oo akhriya la yidhi, qofku ku been abuurta Allah ee wuxuuna xaaraantinimeen towrada ku xaaraantinimee tiraahdo, fa ulaa'ika kuwaas hum daalimuuna, waa daalimiin. Soo soco. Qulna Nabi Maxamedow sadaqa Allaahu, Allah run sheegay. Saasoo akhbaartaasuu sheegay, khabarkaas saxa, idinkuna waxaa sheegaysiin waa beentiin. Haa, Nabi Ibraahima raacsan oo yahuudiyana uu ahay soo dhihi maysiin. Dhegayso, fatabicuu raaca waayo millata Ibraahiima. Haddaad idinku aad leedihiin yahuudi uu ahay oo annaga maxaan ku radaa xaggeena u jiriya oo diinkeena ku dhaqmi jiray, waa la soo sheego, waa la soo radiyey diinkeen Nabi Ibraahim, maxaan ku radaa, Towraad maba jira. Markaasaa Ilaahay leeyahay ma kaana Ibraahim yahuudiya walaa nasraaniya. Mushrikiintuna waxay leeyahay annaga u ahay oo annaga beydkiisii joogna, mushrikna ma ahayn, wamaa kaana min almushrikiin, waa loo diiday. Qofkii marka raacdaa la rabaa waa tana fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim milladiisa raaca, xaniifan xaala uu yahay kii leexdo shirkiga ka leexday, wamaa kaana kama mid ahayn min almushrikiina mushrikiinta. Ibraahim saas waa. Ina awla naasi biibraahima laladiina tabacuuh wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Dadkaasaa xaq u leh marka. Markaasaa waxaa la leeyahay niman intay isku yimaadeen reer galbeed ay maxaan ku rayaa munaafiqiin iyo cilmaaniyiin kuwa ah oo dabadhilifayaal u ah gaalada reer galbeedka qarbiyiinta aa la yidhi maxaan ku rahdaa Ibraahimiya, Abraham, ha la isugu yimaado, Tawraat Nabi Ibraahim, Injiil Nabi Ibraahim gele, maxaan ku rahaa Furqaan Nabi Ibraahim u gela, isku mid waa adyaanta hala mideeyo, meeshaasaan aan ku kulmayna aa la leeyahay. Markaas see ku dhacee? Markaasay waxay sameeyeen guri oo maxaan ku rahaa qofka muslimiintan meel uga dukanayaan, Yuhuuddu meel, maxaan ku rahaa kuwaan Buudiyiinta. War see le same kitaabkan Qur-aanka waaba muhayminan, maxaan ku rahaa kutubtii dhaba asaa maxaan u madaxa shaqba kuma lehe, kitaabtida waa la joojiyey, see aniga maxaan ku ula wadaagaa nimankaas? Markaasaa leeyahay adyaanta adyaanu samaawiya waa siman tahay, Maxaan ku raha Abraham, diinul Abraham waxaa la leeyahay hadda aad loo wado, waad aragteen la buunbuuninayo. Niman marka waxaa horboodaya muslimiin ah oo muslimiin sheeganaya, laakiin cilmaaniyiin ah oo munaafiqiin ah, Cabdullahi bin Ubay bin Saluul jaamicadiisii ah ayaa aad u buunbuuninaya. Marka waxaas maxaan ku rahdaa halaga leexdo. Fattabicuu millata Ibraahima xaniifa, kuma jirin shirki, xaniifan can aladyaani albaatilati, dhammaan uu ka leexanay. Soo ma arkaysa? Wamaa kaana min almushrikiina, ka mid maahayn. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awla annaas, ina awala beytin dheh, ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey oo wudica la dejiyo, yacni dhismo ahaan ma aha ee waxa waaye wudica lilcibaadati, beytkii ugu horreeyey oo cibaado loo dejiyey, laladii kii waaye bibakata ahaaday. Marka Maka, Bakka, Qur'aanka labadaba Ilahi waa ku sheegay. Makana waa la yidhahdaa, Bakkana waa la yidhahdaa. Bakka iyo Maka, miimka in lagu bedelo maxaan ku ba'ana waa luqa. Soo ma arkaysa? Saas waa. Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyakum canhum bibadni Makkata, waa taasa. Makana Ilahay waa ku magacaabay, Bakana waa ku magacaabay. Marka waa ism min asmaa'i makati ka mid a. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey oo wudica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey oo cibaado inay dadku maxaan ku cibaadaystaan, laladii kii weeye bibakata Maka qabadeeda ahaaday, mubaarakan xaalow kii la barakeeyey. Waa mubaarak, soo ma arkaysa? Beytkaas waa mubaarakan xaalow kii la barakeeyey ahe, wahudan xaalow yahay ku hanuunin, hanuunin ah, lilcaalamiina la hanuuniyo ahe. Mubaarak waaye, acmaasha waa lagu laalaabayaa. Mubaarak waaye, qofkii tagta waxaa ku dhex yaalo maxaan ku raha maau Zamzam, biyahaas ku dhex yaala ee qofkii cabta oo rasuulku yidhi waxay allaale wixii muraadkay leedahay u cabto ayuu maxaan ku raha caafi lagu helaya, lagu helaya. Jira allaale jiradu ku hayso loo cabo niyad fiicanna waa ku caafimaadaysaa. Soo ma arkaysa? Marka cajaa'ib baa ka dhacday. Qaar indhala maxaan ku raha indhuhu eber ka ahaayeen oo dhakhaatiirtu dhaheen idiin fiiqmi maayaan ayaa Ilaahay ku caafimaadiyey markay tageen oo Ilaahay baryeen oo biyahaas cabeen ayaa Ilaahay igoo caafimaad qaba soo celiyey. Qaar gaari lagu riixayay oo maxaan ku rahdaa aan bareelaati noqday oo dhammaan shalal noqday oon gacanta qaadi karin inta tageen oo gacmaha kor u taagteen oo Ilaahay ku alaalaxeen ayaa Ilaahay maxaan ku istaajiyey. Asaa ka istaagay kursigooda igoo fadhiyo oo la arkay. Soo ma arkaysa? Waa zamankiina hadda, waa ogow, mar hore ma aha. Waxaa la arkay dad Soomaali ah oo dhagoolayaal ah, maxaan ku rahdaa dhagool tegey ee inta Ilaahay baryey dhagoolnimana ku dhashay, Ilahay uu soo fura soo dhegala imid ku soo noqday. Soo ma arkaysa? Mubaarak, mubaarak, mubaarak. Soo ma arkaysa? Wahudana waayo hanuunin waayo, caalamiinta dhammow hanuunin u yahay. Qofkii tagta ani maxaan ku caasi xataa aheeday markay aragtay si loo cibaadaysanayo addoomanka Ilaahay 5 milyan 4 milyan isugu timida ee qof waliba aan lays aqoonin, kanuu haadaa abyad wa haadaa aswad, markaasaa lagu soo hanuuna qofkii waxay maaha iyadoo nadiif hudan. Haddii aan xajkaas aan lagu dheelin oon lagu ciyaarin, maxaan ku man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladtu ummuhu. Haddana u fiirso, asoon waxba dembi lahayn oo soo noqona. Soo mubaarak ma ah? Soo hanuunin ma ah? Saas waa cajaa'ib. Marka beytka ugu horreeyey oo dadka loo dejiyey inay ku cibaadaystaan waa Maka. Mubaarakan xaaluu yahay, wahudan xaaluu yahay lilcaalamiin. Waa kasaas. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: fiihi beytka waxaa ku sugan aayaatun aa ku sugan. Nimanka marka waxaa lagu radihaa yahuudeed iyo nasaarada. Nasaarada yahuuddu waxay leeyihiin beytkii ugu horreeyey oo cibaad ahaan loo dejiyey waa Baytulmaqdis, annagaana idinka fiican, saasay leeyihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay maxaan ku rahdaa maya, beytkii ugu horreeyey oo cibaado loo dejiyey waa Maka, ka ku xiganayaa waay baa Baytulmaqdis, ka ugu dambeeyo dadka loo dejiyey cibaad ahaan yaa waay? Waa nabiga beytkiisa alayh salatu wasalaam, maxaan ku Madiina ku yaal, nabiga masjidkiisa waa alayh salaatu wasalaam. Saddexdaas masjid ayaana loo safri karaa, wax kale ma la aadi karo. Sheekh hebel iyo weli hebel iyo inta la aado ee diyaarada la raaco, tikid la goosto ee aad tiraa maxaan ku raha Sheekh Awasan ziyaaranaya, Sheekh Nuuran ziyaaranaya, Sheekh Cali Maayaan ziyaaranaya, Sheekh Xasan maxaan ku raha Xasanaan ziyaaranaya, Sheekh Cabdiraxmaanaan ziyaaranaya, Sheekh Fulaanaan ziyaaranaya, waa xaraam, mamnuuc. Laakiin meesha haddaad degan tahay qabrigiisa waa soo fiirin kartaa oo qubuuraha waa la soo ziyaaran karaa, sooma? Taas dhib ma laha. Laakiin in maxaan ku raha dartood loo baxo ee baabuur tikid loo goosto ama diyaarad loo goosto waa xaaraam. Saddexda masaajida loo safri karaa, saddexda masaajid: Kacbada waa Maka iyo Baytulmaqdis iyo Nabiga masjidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Saasayna u kala horreeyeen, waana kala ajir badan yihiinoo acmaasha waa lagu laalaabaya. Hadda salaadan aan dukana annaga, haddii Ilaah naga aqbalee, 27 derajo ama 25 derajaan rajayna, soo ma? Tii guriga lagu dukaday inay dheer ka dheerta, soo ma? Saas salaadaas marka Kacbada lagu dukado 100,000 ay dheerta midda hadda inta ku dukan. Soo cajiib ma ah? Mubaarak waa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: fiihi waxaa ku sugan beytka dhexdiisa aayaatunaa ku sugan, aayaadyaalo oo aad u tiro badanaa ku sugan, bayinaatun ee cadcad. Aayadahaas waxaa ka mid a maqaamu Ibraahimaa ku sugan. Nabi Ibraahim waqtigoo u dhisay maa dhoweed dhagaxuu ku istaagay ayaa lugihiisi ku sawiran yihiin, ilaa ay haddeerna lama tirtirin, mana tirtirmin. Laa ilaaha ila Allah. Soo Ilaahay aayaad ma ah? Aayaad waa ay ka mid taha. Waa Carafa ka mid a aayaadka, waxaa ka mid a Mina ka mid a, Musdalifa ka mid a, maxaan ku rahay, Safa walmarwa ka mid a aayaad waxaasoo dhan. Waa maqaamu Ibraahim ileen dhammaantood maxaan ku lagu xajiyey. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun, aayaadyaalo, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahimaa ku sugan. Saas waa maqaamu Ibraahimaa ku sugan ama maqaamu Ibraahim ah. Ilaahay wuxuu yidhi: waman dakhalahu, qofkii gala, kaana aaminan uu ahaanayaa. Soo ma arkaysid? Walilaahi, Alla keligii waxaa u sugnaaday, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkii oo ku waajibiyey, xijulbeyti, beytka in loo qasdo, man ayuu ku waajibay, istidaaca awooda, ilayhi beytka, sabiila, jid uu awooda. Ilaahay subxaanahu wa tacala xajku waa waajibiyey, waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dartiis loo xajiyo oo beytkaas la tago. Qofkii awooda ee tikid iyo iska bixi kara iyo wuxuu cuno nooli uu cuno u qaato, carruurta biil uga tagta haysta, waajibu ku waayey, waajib ku waay. Qofkii marka uu ku waajibay, soo ma arkaysid, annii xaji waaye oo istidaaco laga helay, annii xaji waaye, istidaacadu amba maalka ha naqato amba jirka ha naqato, isku mid waa. Soo ma arkaysid? Waa isku mid. Qofkii ma awoodo, laakiin xagga jir ahaan unu awoodino, waa gaariga ku saaran yaho, waa nin tacbaana, la qaadi ma karo, maxaa istidaaca, laakiin xagga lacagta u awoodaa, inaaba u sameeyaha qofaa naa'ib ka naqo, iga soo xaji uu leeyahay, lacagtana u bixinaya, waa laga soo xajina, soo nool waay. Anaga waxaan naqaanaa kaliya qofkii intay nooshahay, inta hadday dhimatay in laga xajiyo waa naqaan, soo ma? Isla ogolna. Laakiin qofkii oo nool ee adduunka joogto annaan aadi karin meeshii oo maxaan ku rahaa marad xagga jirka iyo dhinac kale uu haayo oo kala duwan, lacagii baxsana ase laga soo xajiye, waatana lacagtii. Man istadaaca ilay sabiilan. Ilahay markaasu wuxuu yuri: waman kafara, qofkii gaalooba oo xajka maalan yidhaahdo waajib ma ahan, waa gaal. Waman kafara, gaal uu noqonaya qofkii yidhaha xajka ruknu min arkaan islaam, soo ma? Xajku waajib ma ahan, igumana waajibana, shaqana kuma lihi, mana bixinaya qofkii tiraa, waxa waaye waa gaaloobaysa. Waman kafara, qofkii gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, qaniyun, Alla deeqtoon way, cala alcaalamiina ku deeqtoon yahay. Ilaahay uma baahna. Dhammaan haddii aan wada gaalowno, inta adduunka joogtona la gaaloobo, Ilaahay mulkigiisa waxba laga dhibi ma, waxba la gaarsiin ma karo. Dhammaan haddii Nabi Maxamed oo kale calaa qalbi rajulin waaxidin la naqdana, xadiis qudsigii, yani Ilahay waxba u tari mayso, cibaadadeena Ilahay anfici maa, kufrigeennuna Ilahay dhibi ma. Soo ma arkaysa? Waxaan anakeena anfacaya. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha, saas waa. Waman kafara, qofkii gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun waaye, Alla deeqtoon, can alcaalamiina ka deeqtoon. Qofka marka Cumar bin Khadaab waxaa ka sugan inuu yidhi: qofka oo inta xoola haysta ee awooda, jirkiisuna fayaaw yahay, xoolihiina haysta, ee maxaan aan xajinaynin, jizya laga qaada hawr. Waxaa in jizya laga qaada waayo, macnaa waa gaaloobo waayo. Ma arkaysido? Xoolow haystaa, waa fayow yahay, istidaacadii soo dhammaystirna, waajibu ku noqdee. Markuu waajib ku noqday annaan xajinayna ee uu iska joogo, maxaan ku radaa, waaba gaal, gaal uu noqonaya. Soo ma arkaysa? Waa khatar. Marka qofkii Ilaahay siiye marka war xajku gadaalow ka soo darsanaya, soo Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sanadba sanadka ka dambeeya waa ka dhib badnaanaya, waana ka lacag badnaanaya, soo ma? Waa ka dhib badnaanaya xagga lacag ahaan iyo xagga shuruudaha la soo rogayo iyo fiisada macnaha lagu soo rogi doono, waa ka badnaa. Goor dhow kun iyo wax lagu xaji jiray, haddana meeqo mara? 5000, 6000 ku dhow yahay, soo ma? Waa ka badaha, 20,000 ku tegaya. Marka in qof waliba hadda intay awoodo ee maxaan ku rahda xagga hadda uu ka dhib yar yahay inay soo xajiso waay. Ilahay qofku maal siiye subxaana wa tacaala.
Faina Allaha ghaniyyun cani alcaalamiina. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka alkiisiyow, lima maxaybaa takfuruuna biaayaati illahi u gaaloobaysaan aayaadka Ilahay oo la soo dejiyey waay. Wallahu ilaahayna shahiidun, markhaati uu ka yahay, calaa maa tacmaluuna, calaa maakii korkii tacmaluuna camal falaysaan. Qul nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla kitaabi, kitaabka alkiisiyow, lima maxayba tasuduuna aad u jeedinaysaan, can sabiili illahi, waddada Ilaahay aad uga jeedinaysaan, man qof aamana rumeeyey, waddaday taagan yihiin ase man aamana qofkii rumeeyey ka celinaya, man aamana aa u jeedinaysaan, tabquunahaa xaal sabiilullaahi aad la raadinaysaan, ciwajan qallooc. Ma qallocna sabiilka Ilaahay, islaamku ma qallocne, waa lala raadiha, gaaladu waa la raadihe, ahlu kitaabka alyahuudu wanasaara kitaabkan waa qallocan yahay, islamophobia heer saan waay saan waay iga dhahaya. Islaamkeenu ma ahan saas, islaam irhaabi ma ahan, argagixisa ma ahan islaamku abadan ma ahan. Waa maxaan ku rahdaa, xaniifan musliman, xaniifan xanafiya, yusrun waa ina diina yusrun, xaraj ma jiriyo, waa yusri. Markaasay la raadinayaan, ay leeyihin waa qallooc, qalloocay la raadinayaan. Lima maxayba tasuduuna aad u jeedinaysaan, can sabiilillah, waddada Ilaahay, man aad uga jeedinaysaan, aamana rumeeye, tabquuna xaalaad raadinaysaan subushaas la raadinaysaan sabiilullah, ciwajan qallooc aad la raadinaysaan, walxaal antum idinka shuhadaau aatihin, markhaatiyaal inuu diinkaanu toosan yahay waa ogtihiin, maxaa idinka qaylaysiiyahay? Wama Allahu, Ilaahay ma ahan inuu Rabbi subxaana wa tacaala waa tahdiid, bigaafilin ku moog, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay ma moogay, ogaada, waana idinka abaalmarinaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.